Deegaanka Soomaalida ayaa deegaanada dalka hormuud ugu noqday yeglelidda xarunta keliya sifeynta oo ah mid ay bulshadu baahi badan u qabeen, isla mar ahaantana ay ugu safri jireen dalalka dibadda. Xaruntan ayaa waxay noqonaysaa midii ugu horreysay ee laga hirgeliyo guud ahaan deegaanada dalka, waxaana iska kaashatay dhismaheeda qurbajoog, qaranjoog iyo xukuumadda deegaanka Soomaalida. Xaruntan keliya sifeynta ayaa ah mid maalintii u adeegi karta 20 ruux, iyadoona ay ku baxday adduun lacageed oo dhan 27 milyan oo bir. Munaasabadda daafurka xarunta keliya sifeynta ayaa waxaa kasoo qaybgalay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga ee dhanka caafimaadka, ahna maareeyaha cusbitaalka Sheekh Xasan Yaabare iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa uga mahadceliyey dhammaan intii hindistay fikirka lagu yegleelayay xaruntan keliya sifeynta, isagoona sheegay in iskutashiga shacabkii xukuumadda lagu qabsan karo mashaariico horumarneed oo bulshada waxtar u leh.
Mashruuca dhammaaday ee lacag badan oo fara badan aan ku bixin, laakiin faa'iidada uu u leeyahay dadka ka faa'iidaysanaya kulligaan aan garan karno. Marka hore waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo intii fikirka lagu aasaasay mashruucan, intii keentay inaan u mahadnaqaan jecelahay, oo ugu horeeyo Mubaarak, dhalinyaradii soo tabarucaadka ka shaqaynaysay, Sheekh Cabdiqaadir oo isagaan aan ogahay inuu fikirkii hore ee aasaaska uu qayb ka ahaa, iyo in kale oo magacooda hayn baa laga yaaba, laakiin siyaalo kala duwan uga qayb gashay. Dhammaantood inaan marka hore u mahadnaqo, in bulshadana aan ku baraarujiyo in haddii fikir fiican la keeno dhammaystirkiisu una adkaanayn, sida iyagu ay yeeleen si lamidana loo baahan yahay. Hadday iyagu keliyaha ka fikireen, kuwo kale oo waxyaalo kale oo ayna haysto baahiyaha ka fikiraana inay soo baxaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood. Xukuumaddu diyaar bay u tahay inay caawiso fikrada fiican ee bulshadu iyo shacabkuba ay dabada ka riixayaan. Inta badan waxaan noqonay dad dowladda ku xidhan oo waxyaalaha aan qabsan karno laftigeeda dowladda ka suga, laakiin adduunku sidaa maaha. Waxa badankiisa waxa qabsada shacabkaa qabsada meel walba. Marka dadaalka yare hadda maanta halkan aan u joognaa wuxuu makhraati ka yahay haddii la isku tashado oo bulshadu qacmaha isqabasato inaan wax fara badan qabsan karno. 27 milyan lacag fara badan maaha. Waxa waa ka halkan aan u joogno dadkeennii ama India ama Turki ama meelo kale ama Addis Ababa laftigeeda sidii la sheegayay rafaadka iyo transportka iyo gaadiidka usii mari jiray, meeshii ay joogeen magaaladoodii inay helaan meel keliyaha u sifaysa, runtii waxa aad u weyn weeyaan. Marka waxaan aaminsanahay lacag la'aan inama haysee, fikir la'aan baa ina haya iyo isxilqaan la'aan baa ina haysa shacab ahaan. Marka inaan isxilqaanno, inaan fikradii la nimaadno, ganacsatada, aqoon-yahanka, odayaasha, cid walba, nin walba fikirkii iyo qurba joogta gaar ahaan oo na dhaamo iyagu dibadihii joogo oo fikirro aan meelahan oolin arki karaa, in dhammaantood ay isugu tagaan in wixii dadkooda anfacaya iyagu ay hogaamiyaan oo ay wadaan, xukuumadduna loo keeno fikra noocaasa. Ila xukuumadda laftigeedu bilaadankaasi ka tirsan tahay, waxna way garanaysaa, wax badanna wuu ma garanaysaa, wuu ka dadan yahay. Marka wixii fikir caafimaad qabeen noocaa keena in la taageerayo. Waan sii support, waan sii taakulayn doonaa muxuu ahayey centerkan hadda maanta halkan aan xadhiga kaga jarayno. Dhanka xanuunada waad ogtihiin, dadkeennu hadda baryahan aad buu dibadda u tagaa. Xukuumadda keliya lacag badan baa kaga baxda. Dad aad u fara badan baan dirnaa oon caawinaa oo taga, malaayiin ah. Waxaan aaminsanahay haddii lacagtaas si saa ka habboon loo isticmaalo oo aan halkanba keen intaan xafiiska caafimaadka ama dhakhaatiirtu ay listiga diyaariyaan, bal cudurrada ugu badan ee dadkeenu dibadda u tagaan maxay yihiin? Inta badan waa cudurradan cusub ee nolosha, korriinka nolosha ee la xidhiidha ama lifestyle disease la yidhaahdo, oo macaanka iyo muxuu ahaa dhiigkarka iyo waxyaala la xidhiidha, keliyaha la bedelayo iyo dhalmada iyo waxyaala nooca la xidhiidha oo fara badan oo soo kordhay baa jira. Kuwii hore ee naqaanay ee yareeraa ee dadku ay la qabsadeen ama capacitygii lagu daweyn lahaa baa gudihii laga helay, iyadoo laftigooda kuwa u dhimanaya ay jiraan oo magaalooyinku dadku una ahayn oo miyiga laga yaabo kaneeca kuwa ay dilaysa inay jiraan oo buuxaan. Haddana bal cudurradan kale ee dadkeenna, maadaama noloshii dadku ay soo bedelayso, kusoo kordhay, qaabkii loo maarayn lahaa ma ahaan karto qaabka hadda dadku ku jiraan. Ninkii dhaqaale haysta ama ninkii la caawiyaana dibad tegayo, kii kalena dhimanayo. Kuwaana markaa bal in fikir lala yimaado waan isku dayi doonaa, oo ugu yaraan dadka badankiisu ay wixii adeega caafimaad u baahan yihiin dalka gudihiisa iyo deegaanka gudihiisa inay ku heli karaan. Saa marka la leeyahay wax walba Jijigaa lagu daweyn karaa lama odhan karo. Dalalka Africa oo dhan, kuwa xitaa aynu inagu dhakhtar u tagno, ama Nairobi ha noqoto ama Addis Ababa ha noqoto ama Kuwan haddana dibadaha usii tagaa jira, specialized meelo loo doontaa jira caafimaadka. Marka wax walba oo xanuun adduunka ka jira ma xallin karno, laakiin bal kuwa innaga bulshadeena dhibaya, inagu soo noqnoqonaya, inaan wax ka qabanno, inaan xoogga saarno waa muhiim. Mashruucan wuxuu markhaati ka yahay bulshada iyo dowladda hadday gacanta isqabsadaan, dadkuna fikir fiican ay keenaan, in natiijo fiican laga gaadhayo. Marka maanta waxaan xallinay bal wixii ama wax ka qabanay, waan xallinay ma odhan karnee, keliya xanuunkii dadkii qabay, laakiin waa ku meelgaadh. Ogow, dhaqitaanka laftigeedu waa ku meelgaadh. Qofkii waa la dhaqayaa maalin walba, wax wanaagsan ma aha, waad garan kartaan, toddobaadkiiba laba jeer qofkii in la dhaqo oo meesha yimaado. Xal waaru u baahan yahay sidaan inagu u baahannahay. Keliya beddelkii iyaga laftigooduna way ku xigaan. Waa inay ay qofku hadduu fursad siiso in la dhaqo, meeshii lagu bedelaya kalena inay u dhowdahay iyo dhaqankii lagu bedelaya. Dadka kale way iscaawiyaanoo keliyaha isu saaraanoo waa la iibiyaa oo bangiyaa loo sameeya. Taasna way soo socotaa insha Allah. Haddii alle maanta laga yaabaa wax miiska saaran inuun ahayn, kuwaana inaan ku fikirno oo xal waara in loo raadiyo mustaqbalka way fiican tahay. Markaa fikir fiican hala keeno, xukuumaddu way taageeraysaa. Ugu dambayn, dhanka caafimaadka deegaanka, waxyaalaha hadda u baahan in laga qabto, marka laga tago fikrada noocan hadda aan ka hadlay, waxaa weeye in kuwa jira laftigooda caafimaadka aynu leenahay way jiraan, tayadooda kor loo qaado. Referral hospitalka laga bilaabo, isbitaalada magaalada laga bilaabo, kuwa magaalooyinka kale ku yaalla iyo tuulooyinka iyo degmooyinka lagu dhammaantood adeegay bixiyaan waa noocee, kuwa inaan isweydiino. Tayada dhakhaatiirta aan haysanno waa sidee, see yihiin? Marka gaaritaanka accesska dadku ay caafimaad helayaanta wax weyn laga qabtaa loo baahan yahay. Xukuumadduna diyaar bay u tahay inay howlaha ka shaqayso. Isbitaallo badan oo la bilaabay baa jira. Dhismayaashii yaan xoogga saarnay baad moodaysa 3dii sano u dambeysay, laakiin hadda in xoogga la saaro dhakhaatiirtii, qalabkii in xoogga la saaro. Dhakhaatiir badan baa yaa runtii aan leenahay oo joogta, laakiin qalabkay ku shaqaynaya hadduuna jirin, dhakhtarku qofka caadiga waxba ma dhaamayo. Wuxuu ku ogaanayaa waa qalabka iyo teknolojiyadda uu haysto. Teknolojiyadda haddayna caawinayn, qofka ra'yiga sheegaya malaha waa hargab baa la sidiisoo kale buu in yar dhaamaya, maadaama aqoon yar leeyahay. Waxaa kala saaraya ee maaragtay dhakhaatiirta waa qalabka ay haystaan. Marka taana inaan xoogga la saaro waan ka dadaali doonaa haddii la yidhaah.
Wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka ee deegaanka Soomaalida, Dr. Sharmaarke Shariif Buule, ayaa isaguna uga mahadceliyey qof kasta oo ka qayb qaatay yagleelidda xaruntani, isagoona sheegay in xaruntani tahay mid ay isku tashi shacab iyo xukuumad lagu yagleelay.
Goobtan oo run ahaantii aad ogtihiin baahida loo qaba, waxay ku qalabaysan tahay in ka badan 10 mishiin, taas oo maalintii adeeg siin karto dad ka badan 100, dad ka badan 20 qof. Waxaan ogsoonahay caalamka in sanad walba ay u dhintaan dad ka badan 7.5 milyan daryeelkan ay baahi ay u qabaan daryeelkan awgii. Taas waxay ku tusinaysaa in kaliya fariisigu uu noqonaya xanuunada ugu xun ee baryahan dambe ay dadka u dhimanayaan. Waxaan u mahadcelinayaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, ugu horreeya madaxweynaha deegaanka, in saddexdii sano dadaalkii ay ka geysteen sidii xoogga loo saari lahaa adeegyada asaasiga oo ugu horreeya adeega caafimaadka. Waxaan ogsoonahay muddadii saddexda sane ee lasoo dhaafay inay xukuumadda ku mashquulsanayd sidii loo fidin lahaa adeega caafimaadka, islamarkaana hosbitaallo badan deegaanka laga dhisay. Haddana xukuumadda qorshaha u yaalla ay tahay sanadadan soo socda sidii loo xoojin lahaa tayada adeega. In tayada adeega la xoojiyo waxaa ka horreeya in adeega la fidiyo marka hore oo coverageka la ballaariyo, oo dadku ay hosbitaallo iyo xarumo caafimaad ay helaan oo marka hore la gaarsiiyo. Markaa kadib baa tayada adeega la xoojin karaa. Waxaa xukuumadda ka go'on in adeega ay bixiyaan xarumaha caafimaadka ee cusub iyo kuwa sii jiraba la xoojiyo. Waxaan qorshaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in goobtan lasii ballaariyo, islamarkaana lacagaha ku baxaya iyo mishaaraadka shaqaalaha ka shaqaynayaba ay 100% xukuumadda daboosho. Taa micnaheedu ma aha in kaalintii bulshada ay meesha ka baxayso. Mar walba waxaa laga maarmaana kaalintii bulshada. Tanna waxay tusaale cad u tahay in haddii bulshada iyo xukuumadda ay iskaashadaan, waxyaabo badan lasoo kordhin karo, baahiyo badan oo caafimaada oo dadkeenu ay dibadaha u aadi jireen kuna rafaadi jireenna lagaga baaqsan karayo. Waxaan qorshaynaynaa sidoo kale, hadduu Ilaah yidhaahdo, in xarun lagu daryeelo dadka ay ku dhacaan shilalka oo loo yaqaano trauma center uu deegaanka yeesho. Miisaaniyadda ku baxaysan insha Allah xukuumadda ay bixiso, si adeegyo badan oo dadkeenu ay dibadaha u aadi jireen Ay dalka gudihiisa laga helo, rafaad badan oo dadka ay mari jireen inay adeeg caafimaad helaanna ay dadka guryahooda iyo magaaladooda Jigjiga iyo deegaankooda gudihiisa ku helaan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Jigjiga ee dhanka caafimaadka, ahna maareeyaha guud ee cusbitaalka Sheekh Xasan Yabare, ayaa sheegay in sababta loogu baahday xaruntan ay ahayd dhibaatooyin ka jira deegaanka ee dhinaca keliya sifaynta.
Xaqiiqdii baryahan dambe, maadaama oo noloshii dadka ay isbedelayso, maadaama oo dadkii dee baadiye laga soo guurayo, magaalo loo soo badan hayo, more sedentary lifena ama noloshan yani aanan activitygii baro hore aanan lahayn hadda dadku ay kusoo badanayso. Waxaa sidoo kale kusoo batay marka xanuunada la yidhaahdo mataqaantaa chronic diseaseka oo macaanka, dhiigkarka, keliya xanuunka, kuwaas aad ugu soo badan hayo. Kuwaasi marka caadi ahaan waxay inta badan ay saameyn ku leeyihiin keliyaha. Keliyihii maadaama saameyn ku leeyihiin, cudur wuxuu noqday marka baahidii kolkii hore ama xanuunka prevalencegiisa intii hore uu ahaa aad uga soo kordha ayuu noqday, maadaama noloshan ay isbedeshay. Waxaa meeshii marka timid baahi ah keliyihii dawooyinka in loo baahday, oo ah keliyihii in la dhaqayo, dhaqitaankooda in loogu baahday. Iyadoo taa laga duulahayo, hadda ka hor marka maadaama ay caqabado badan ay jireen, budget lagu soo iibiyo wax uusan jirin. Mar hore waxaa jirta in company private aha aan isbitaalka ugu yeernay, annagoo kabi jiray, laakiin qaali bay ku ahayd. Laba mashiin, hal mashiin oo mataqaantaa maalinba halaabaya oo qofkii 2 cish 3 cish markuu wiig ku qaato haddana inuu Dirdhaba Arsabo aadayo, intuu laga hagaajinayo haddana marba maqnaan ayuu ahaa, maadaama mashiinku ay koobnayd. Taa marka waxay sababtay in waxaa sii dheerayd iyadoo qiimadeedu qaali ah oo calaa qof iyadoo la kabaya haddana Arsabo 2500 meesha ka ahayd, annagu halka 1500 bay ka ahayd, maadaama staffkii wax walba annagu isbitaalku uu kabayay 1500-tii, laakiin dadan ka awoodin baa jira oo masaakiin ah. Taasi marka mar walba ama dadka loo dhexmaro shaqaale ama isbitaalkii mar ha bixiyo ama wixii hadduu ehel loo dhexmaray ahayd. Guddi baa la aasaasay oo taa laga duulayo. Guddidii marka waxay ahayd bal dadkan fundraising in loo sameeyo oo laga kabo. Waxaa timaaday marka su'aal ah: waay inakuna maaman innaga laftirkeena maynu samayna xaruntii maan samaysano? Waa lagu dhaqaaqay, falilahi alxamdu. Dowladdii kaalin libaax ka qaadatay, ganacsatadii, shacabkii kale qaybihiisii. Maanta waxaan haysanaa xarun u adeegi karaysa maalinkii 10 mashiin ay yaalaan, u adeegi karaysa mataqaanaa 20 qof maalinkii oo u adeegi karaysa, oo hal laba mashiin oo halaabaan ahayn, 10 mashiin ay yihiin. Marka waxaan odhan karaa uga mahad celinayaa dhammaan qaybihii mataqaantaa bulshada, dowladda, ganacsatadii iyo guddidii laftirkeeda oo waxaan oo idil mataqaantaa initiative-ka ahayd oo asaasihii ahayd. Aad baan ugu mahad celinaya dhammaanta.
Doctor Cabdiruus Raabi, guddoomiyaha ururka taakulaynta dadka qaba xanuunada keliyaha, oo munaasabadaas ka hadlay ayaa sheegay in xaruntan ay tahay mid ay bulshadu baahi badan u qabeen, isla mar ahaantana ay hadda wixii ka dambeeya ay ka heli karaan cusbitaalka Sheekh Xasan Yabare adeega keliya sifaynta oo dhammaystiran.
Xarunta keliya sifayntu horta waa xarun badbaadinaysa bukaanka, siinaysa adeeg oo bukaanada keliyihiisu ay fadhiisteen iyo dhiigga u sufaysaa, qashinkii loo baahnaana way ka saartaa. Marka waa laba nooc suu doctorkuba sheegay: mid bukaanku u baahan yahay muddo gaaban ilaa 8 jeer iyo mid bukaanku u baahan yahay inta cimrigiisa u dhiman. Marka xarumaha si guud haddaan dalka Ethiopia u nimaadno, waxaa jira ilaa 30 xarumood. Dhammaantood waxaa iskale shakhsiyaad ilaa laba mooyaane. Labadaasina waxay ku yaalaan hustaalada Addis Ababa, waxayna qaabilaan kalaata bukaanada maxay ahayday nooca fudud qaba, oo bukaanada chroniga qaba ma qaabilaan. Hustaalkeenu wuxuu bilaabay 3 sano ka hor. Xarunta keliya sufayntu oo shirkad ganacsataa ayaa waxay la gashay hustaalka heshiis in ay bixiso adeega, kuna bixiso qiimo jaban oo Addis Ababa ka jaban. Xilligaa waxaa laga qaaday bukaanka 1500, Addis Ababana waxay xilligaa maraysay 2200 oo bir. Marka in muddaa markay soo waday, hustaalku wuxuu bixin jiray oo kale shaqaalaha caafimaadka isaga qabay, guryahan mashiinada lagu rakibayna hustaalka ayaa iska lahaa. Dadkeenu saad ogtihiin waa danyar, ma awoodi karaan 1500 inay bixiyaan, waayo nolol maalmoodkoogii ayaaba cidhiidhi ku jiray. Arrintii ayaa waxaa dhacday bukaano fara badan oo u baahan dhaqis inay u dhintaan. Tii ayaa waxay damacday shaqaalihii caafimaadka ahaa ee xilliga gacanta ku hayay bukaanadan kalisfaynta u baahan ayay damaqday. Kadib waxay shaqaalihii sameeyeen in ay jeebkooda ka daweeyaanba in muddo aba kusoo wadeen. Bukaanadii baa soo batay, jeebkoogii baa cidhiidhi galay. Marka shaqaalihii caafimaadka hosbitaalku wuxuu go'aansaday in arrintan loo bandhigo bulshaweynta deegaanka Soomaalida. Kadib waxaa la aasaasay urur loogu magac daray Ururka Taakulaynta Bukaanada Qaba Keliya Xanuunka. Ururka oo ka koobnaa culamaaudiin, ganacsato, dhakhaatiir iyo qurba joog ayaa arrintan waxay go'aamiyeen in Kharash loo soo ururiyo oo bukaanada aan awoodi karin laga bixiyo, gaar ahaan kuwa qaba nooca fudud. In muddaha marka lasoo waday, magaaladii loo dhex maray, kharash lasoo ururiyo, dabeedna lagu shubayo uun akoonka ninkan ganacsadaha ah, yaa ururku wuxuu yidhi: arrintan ma aha xal waara, waa inaan raadinaa xal waara si aynu u helno. Inagoo tan wadna, waa inaan xarun kale aan samaysanaa oo waa in aynu helnaa. Marka maalintaa waxaa laga wada hadlayay si taa loo gaadho afar ajenda ayaan qoondaysanay. Kow, xarun weyn inaan dhisno, oo taa hore ee dhisnayd way nagu yarayd, afar bukaan bay qaabilaysay. Tan waxay qaabilaysaa niska hore 10, niska dambana 10. Marka xarun weyn waa inaan helnaan go'aaminay. Waxaa kaloon go'aaminay in la helo mashiino keliya sufayna, in la helo mashiin biyaha sufaynaya. Marka mashiinka keliyaha sufaynayaay wuxuu isticmaalaa biyo nadiifa, calaa bukaan 8 jirkaan oo biyahan highlandiga ah ayuu isticmaalaa. Marka waa inaan helnaa mashiinka biyaha sufaynaya, ku keliyaha sufaynaya, xarun cusub oo weyn, iyo waa inaan helnaa supply items, kharash alashaan alaab. Markuu mashiinku keliyaha sufaynayo wuxuu isticmaalaa alaab cusub oo sida siringada oo kale ah. Siringada qofka marka lagu mudo waa la tuuraa. Mashiinka keliyaha sufaynayna alaab cusub oo noocaas oo kale one time use ah ayuu u baahan yahay. Afartaa ajendaan qoondaynay. Marka waxaa dhacday inaan nidhaahno waa in dee dardarkeedii iyo sidii lagu heli lahaa aan raadinaa. Ilo noo maqnaa ma jirin, bahjad nagu socday ma jirin. Kadib waxaan go'aaminay inaan xafiis kasta oo dawladdu ay leedahay inaan gargaraacno, bulshaweynta, ganacsatada iyo qurba joogtaba inaan masaajida ka kacno, ciidaha, ramadaanada iyo warbaahintaba aan arrintii usoo bandhignay. Aakhir Ilaahay waa noo sakhiray, waana ku guulaysanay. Dhismihii waxaa ku baxday 4 milyan, waxaana ka qayb qaatay 50% shacabka oo gaar ahaan ganacsatada u badnayd. 50%-ka kalena waxaa ka qayb qaatay Jaamacadda Jijiga iyo xafiiska caafimaadka. Mashiinadii keliyaha sufeynaya oo 12 xabo ahaa iyadana waxaa noogu soo deeqay nin qurba jooga oo u dhashay deegaankeenna, oo runtii nin Ilaahay naxariis siiyey ah oo dadaal badan. Xagga qurba joogta kale ay ku mashquulsan yihiin qabyaalad iyo isku dir, isagu wuxuu ku hawlan yahay kalaata siduu bulshadiisa uga haqabtiri lahaa baahida dhanka caafimaadka. Mana aha markii koowaad ee uu agab caafimaad soo gaadhsiiya deegaanka. Wuxuu soo daray afar container oo ka kooban qalab caafimaad khalli ah. Isaga keligii 10 nin oo Soomaaliya haddaan heli lahayn, heer baan gaadhi lahayn. Taana saasaan kaga maaranay oo qaybtii mashiinadii keliyaha sifaynta isaga ayaa noogu deeqay, wuxuuna madax ka yahay hay'adda Rotary Club. Waxaa kaloo noo hir kale inaan helno supply itemskii oo ku baxaysay lacag 10 milyana. Xukuumadda ayaa damaano qaatay, gaar ahaan xafiiska cabinetka. 10-kii milyan saasay ku bixiyeen. Alaabtii waa la soo iibiyey, badankeeduna way soo gashay. Waxaa kaloo noo hirgalay in iyadana aan helno mashiinkii biyaha sufeynayey oo xilligaa ay ku baxaysay lacag 1 milyana. Transportation halkaa milyanna waxaa bixiyey ganacsade keligii ah ayaa bixiyey. Markaan u sheegnay, runtii waa isku ooyey, waa qaadan kari waayey, waa inagoo inaan hal mashiin iibsan kari weyno. Kadib wuxuu yidhi: maadaamaan ogahay baahida jirta, iminkana dhismahaad bilaabaysaan, dhismaha bayska lacagtii aan ku kicino 500 ahaydna isagaa bixiyey. Markaad u baahataan ay intani dhammaatana, intaan baabuurka haysana, buu yidhi, yaan dhammaan ganacsatada deegaanka inagoo wada jir ah yaynu ka soo ururin isaan dhismaha u dhammaystiri lahayn. Taana saasay ku dhammaatay. Waxaa kaloo markaa afartii ajendaba sidaas ayay ku hirgashay. Waxaan markaa dardaaran usoo jeedin lahaa xukuumadda iyo ganacsatada, qurba joogta iyo dadka kale kasoo wada qayb galay xafladeennan, si meesheennu ay u noqoto tu sii waarta oo adeegeenna bixisa, qualityna leh ama tayo fiicanna leh. Waxaan u baahannahay inaan helno bahjad, sababtoo ah Etoobiya ma jirto xarun keliya sufayna oo dowladdu mas-uul ka tahay. Waa kharash badan baa ku baxaya. Hal husbitaal oo kharashkaa intuu damaanad qaaday yidhi anaa bixini ma jiro. Innagaa ugu horeyna qowmiyad ahaan Etoobiya waxaynu u noqon doonaa doorka koowaad. Si haddaba ay kaalintaa ay noogu sii socoto, waa inaan bahjad gooniya oo sanadla ah xukuumadda waxaan ka codsanaynaa in la ansixiyo oo maanta qorshaha ay ku darsadaan. Waa ta koowaad. Waxaa kaloon u baahan nahay dhakhtar keliyaha ku takhasusay in aan iyadana raadino. Waxaa kaloon u baahan nahay injineero markay cillad mashiinadan keliyaha sufaynaya ay ku timaado cillad tiri kara yaan u baahan nahay. Waxaa kaloon u baahan nahay in la diro dhakhaatiir Soomaali ah oo soo barata cilmigan keliyaha takhasuskeeda iyo injineero ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa in loo diro si mashiinadan maalinkay cillada ku yimaadaan loo cillad tiro. Waxaa kaloo dardaanka u dambeeya aan ku dari lahaa Si xaruntan aan uga dhigno xarun keliyaha lagu bedelo, waa in qorshaha fog aan ku darsannaa. Hadda waan haynaa dhakhtarkii keliyaha bedeli lahaa, se laakiin qalabkii lagu ogaan lahaa kelida marka qofka laga saaray ka kale la gelinaya dhiigga lagu baari lahaa, taa bes ay naga maqan. Ugu dambayntii, dardaaranka waxaan kusoo gabagabayn lahaa xarumaha noocan oo kale ah si aynugu dhalino gobollada fogfog, aan uga hirgelino bulshada, ganacsatada, qurba joogta, culamaaudiinka iyo xukuumaddaba. Waa in arrimaha tabarucaadkay hore uga soo qayb qaateen waa inay halkii kasii wadaan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Garaad Kulmiye Garaad Maxamed oo isaguna madashaas ka hadlay ayaa uga mahad celiyey cid walbo ka qayb qaadatay xaruntan dhismaheeda.
Waxay tusaale u tahay ummad tashatay oo isu tagtay oo wakhti bixisay. Waan la socday Mubaarak iyo Sheekh Cabdiqaadir iyo guddigoogu maalin walba, toddobaad walba, marra mayna daalin inay shir galaan. Waxay u baahan tahay inaynu isgarabsanno oo arrimaha tabarucaadka wax badan baynu ku qabsan doonaa. Wax weyn weeye, laakiin awoodda shacabkeenna ku jirta, xoolahan haysanna haddaan sugayno oon tabarucaad ka dhigno, wax badan bay qabsoomi. Waxaan leeyahay marka shacab iyo dhalinyar iyo aqoon-yahan iyo qurba joogba aynu isgarabsanno. Baahida deegaankeennu way badan tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahayba. Waxaan u mahad celinayaa oon u ducaynayaa guddigii hawshan isku dubariday ee hawshan qabatay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Jaamac Faarax Magool iyo raggii lamidka ahaa ee iyaguna qalabkay naga caawinaya, Ilaahay inuu maalinka nin walba keligii yahay ee Ilaahay uu hor joogsan doona inuu miisaanka Ilaahay u saaro. Xukuumaddana sidoo kale waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay tuso jidka saxda ahaa ee ummaddan uu ku hagayaan, inuu Ilaahay ka toosan tuso. Ganacsatadii jeebkeyga ka soo saartay ee u hurtay inay ummadda iyo walaalahooda ay u hiiliyaan, iyagana tuka khayr badan oo xalaalo oo badan inuu Ilaahay akaanka ugu shubo ayaan u rajaynayaa.
Dhankiisna waxaa halkaas isaguna ka hadlay mid ka mid a dadka usoo adeeg doonta xaruntan keliya sifaynta.
Daynayaa hadda muddo 9 bilood ah ayaan xanuunkan qabay. Kadibna waxaan isticmaali jiray Addis Ababa. 6 bilood baan Addis Ababa deganaa. Kadib Addis Ababa markii waxaa kharashka maalinta toddobaadkii 3 cishaa la isufayn jiray, saddexda cishaa la isufayn jiray maalintii 3000 oo bir baa la iga qaadi jiray. Kadib waxaan imiday Jigjiga, halkan waxaa la iga qaadaa maalintii 1500 oo bir. Markaa madaxda sharafta leh iyo ganacsatada, oqaasha, culimaaudiinka waxaan ka codsanaynaa, waxaan aad iyo aad sharaf noo ah in maanta magaalada Jigjiga aan ka helno wixii aan u baahnayn. Waxaan ka codsanaynaa, maadaama bukaan socodka oo ayna awood u lahayn ama ayna maxay dhaqaalo saas u haysan, in kostiga ama lacagta lagu bixiyo naloo jabiyo.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii munaasabadda xarigjarka ayaan iyaguna waraysi la yeelanay.
Keliya sifaynta ama dadku inay meel kale keliyaha u aadaan waqti dheer wax dadkeena iyo bulshadeena dhibku hayay bay ahayd. Hawl dheer oo dee dadkii ayna qaarkood awoodeynin kharashkii inay maanta Addis Ababa u tagaan ama ay u tagaan meel kale oo dalka dibaddiisa ah, hawl dhibaato weyn ku haysay bay ahayd. Kolkaa guddidu markay isla qaateen inay ka wada qayb qaataan dadka bulshadu, ka ganacsatahaan annagu waxaan uga qayb qaadanaynay qaab ah dadka si ay u bixiyaan ama uga qayb qaataan bulshada kaleta ee xataa aan ganacsatada ahayn ee dadka caadiga ee public ah, in loo dhigo mashiino ay isu miisaamaan. Marka lacagta isu miisaamayaanna ay ku bixiyaan tabarucaadka ay kaga qayb qaadanayaan, oo miisaankii dadku isu miisaamayey uu mar qofku ismiisaamo, uu lacagtii halkuu ku bixin lahaa uu meheradii ka siin lahaa, uu tabarucaadkii uga qayb qaato dadka kale bulshada, oo kolku qofku ismiisaamo 10-kii riyaal uu bixin lahaa uu ku bixiyo qofka kaliya xanuunka ah sanduuqa lagu caawinayo ama qaabka loo caawinayo. Marka maanta wallahi aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta midhihii dadku ay ku dadaalayeen ama ganacsatada ama iyo dadka kale aan ganacsatada ahayn iyo dowladduba in maanta faa'iidadeedii la hayo oo halkaygii la joogo. Aad bay ii farxad gelinaysaa maanta inaan soo gaadho tan.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas waxaa nooga eg barnaamijkeenii caafimaadka oo aan ku soo qaadanay toddobaadkan yeglelidda xarunta kaliisifeynta oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey deegaanka Soomaalida. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey oo aniga Cabdiraxmaan Nasar oo guudaan bahda barnaamijka caafimaadka SRTV oo idinla sidaayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.